Dadku iyagaa wax qabsada. Dekadda Puntland ee cusub ee Garacad, dadka ugu badan anagoo dhan anaga dhisnay. Reer Muduga ugu badan, reerka anigoo ka dhashay baa lacagta ugu badan bixiyey. Waayo marka dekadda waxyaabaha basic necessity-ga, basic needska, waxaa kamid a jidadka, waxaa kamid a lifekan oo dhan ay involve garaynaysa biyahan aan ilaa bilo fadhinahaya. Waayo waxaa looga shaqeyn waaya marka hore? Waa guryaha reeraha xiray inta dhaqaale loo siiyo meel kale loo maxaa loo saari waayo oo biyaha loo furi waayo? Yaa intii sano aan joogay biyuhu meesha ay fadhiisan jireen. Maxaa Deni madaxweyne kama ahayn, Cabdiwalaa ka ahaa, marna Faroolaa ka ahaa. Weliga iyagoo la qabsanayana ma arkin. War inline miskiin baa miska la fuulo laan maqli jiray. Mase waxaa aragtay ninku libaaxinu noqday. Waa laydin soo dirayaa, nala rida, nala jabiya, nala waxay baa laydin soo yiri miyaa? Ha, waa libaaxina ninku waa libaax. Si Cabdullaahi Daniye waa libaax. Ha, nala jabiya baa laydinku soo yiri miyaa? Ilaa waa garan weyne wax ka jira meesha. Ha, Xasanna ma rabtaan oo idinkay soo wacee ma rabtaane. Ha, siyaasadda meesha idinkaga jirta iyo magaciisii waa idin ogahaye. Kala geyn iyo kala fogeyn baad ku haysaan Xasan iyo Deni baad kala fogeynaysaano ma rabtaan Xasanne, waa idin ogahaye. Haddaba wixii idin qabanayo awooddiisa karaankiisa waa samaynaya, laakiin shacabku ayagaa wax qabsada, shacabku ayagaa wax qabsada. Markaa dekad iyo dekad la'aan iyadoon jirinin aad lacagta malaayiinka aad aruurinayseen, biyo halkaasi fariisan jireen. Hay, ma caaway cir ka soo degeen biyuhu? Yeeris yeeris halkaasi fariisan jireen. Waay Dani maanta u noqday iyo adaa Dani sameeyey, maxaa u sameey weyday? Maxaa dhidhidhidhi dhidhi? Waad ogtihiin budgetka soo gala Puntland. Ha, qaybtiina in laydinka siiyo. Midaad kale jidkan fucking-ka iyo maanta oo dhan lala taagan yahay lagu haayo jidkan intaa yartaa waa u samaysan weydeen. Markaa malaayiin dekad ku bixinaysaan, dekad kalaaba taagnayde. Yaa ha laydinka sheegee, ha laydinka sheego, ha laydinka sheego aad u bixinayseen. Maxaad jidkaa yarkaa iyo wadnaqabadkaa aad u samaysan weydeen? Ha, Daniyo, Daniyo, waxaa aragteen Dani inuu meel kale kusii jeedo siyaasadiisa. Nala ridaay, nala qabtaay, bababa baad ku haysaan soo maa? War Dani iyo Xasan wax waddanka dhaama ma jiro. Hey, haddaad dhaantaan maxaa la Puntland idinkagama adkaadeen. Dani iyo Xasan wax dhaama ma jiro. Xasanna ma jeclidin, Danina ma jeclidin, waa idin ogahay. Ma qof idinka og baa jirta? Danina ma jeclidin, Xasanna ma jeclidin. Meeshaas waxa weeye shalay markii saa isku haysateen waan Xasan baa naga qaadee, maantana siday saa iyagoo isku haystaan ka qaadaynaa baa ku jirtaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, been baa isu sheegteen, been, been, been baa isu sheegteen. Xasan hadduusan ku soo noqon, Deni baa qabanaya. Xasan hadduusan ku soo noqon, Deni baa qabanaya. Kuna seexda, kuna soo toosa. Gidigan waxay ka gisa waa ninkii ina Farmaajo riday, waa ninkii saa sameeyey. Ina Farmaajo ma mala busiy, ina Farmaajo ma mala busiy. Ha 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 ha, labadaa nin waxaan ahayn oo imaanaya ma jirto Soomaaliya. Haddii Xasan soo noqdana, falilah xamdi. Haddii Dani yimaadana, falilah xamdi. Wax dadka wax u qabanaya oo dadka wax ugu egba labadaasaa ka jirta. Ha huuri laba nigis baatiin, all of you. Hadda waxaan maqlahay reerkii anigu ilmaha u dhalay yaa ee Warsangeli. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Warsangeli ee walaalayaa, ma qaadi kardhaan Dhulbahantay, maad iska daysaa? Annagaa qaadi weyne. Warsangeli oo walaalayaal, Dhulbahanto ma qaadi kadhaane, maad iska daysaa? Bahdil hadda waxaa idiin muuqda lacagta, laakiin berri kala jiiday, kala qabtay baa dhici doonta. Awood intaad isugu tagtaan Aad maanta Isaaq isaga celisaana ma lihidin. Wallaahi, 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 annaguna tii horaaban, dembigii horaaban qaadi la'nahay. Ha, wuxuu wiilal meeshaas ku dhintay, yaa cadcad ku dhintay baaban qaadi la'nahay. Ilaahow maxaana geliyey baan taagannahay. Ilaahayow maxaana geliyey? Ha, ma garat? Dushiisa Allaha ka shubo Muuse Juudaan. Nin wanaagsan baa hadda Somaliland haysta. Haddii Ilaahay wax siinhayo oo ay ictiraafahayaan, go for it, walaalayaal, go for it. Laakiin anigu Warsangeli waxaan u sheegayaa dadkiina daadsan ee dhibaatada loo geystay ina geysan. Puntlandna iska ilaawa. Sool nin baahan maxaa dusha kaa saaray? Somaliland wax la wadaaga. Maanta waxaan halkaa ku fadhiyaa Somaliland. Haddaad tirahdaan intaasoo sano ayaad idinku maamuleyseen, maanta maamulka annagu aan qabana magaalada haddaad tirahdaan, xataa inay yeelayaan. Maxaa yeelay waa dad dul macaan, waa dad wanaagsan. Reer Sheekh Isxaaq dad wanaagsan weeye. Waa dad wax kasta haddaad u sheegtid qanaacaad le. Haddaad daacad tahay wey, haddaad daacad tahay. Iska ilaawa Dhulbahanta. Annaga awoodi weyne, Somaliland baa wadi weyday. Yusinka inaad wadi kartid ma wadi kartid. Bahdil madaa ila dhistay iyo madaa ila samey iyo madaa ku dhigay iyo madaa maakhir khaatimo miyaa tahay? Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Wallaahi, wallaahi baana idinkula talin, wallaahi baana idinkula talina. Dantu waxay taagan tahay dadkii qaxi Warsangeli, dadka reer Ceergaaba degan ma qaban ka dhabaran, ma yaqaanaan biyahan, biyahoodana ma cabaan, ilaa iyo inta ka sokaysa xataa ma jecla. Dadka reer Ceergaa dhulkoodii ku soo celiya, dadka dhulkooda ku soo celiya. Ninka xataa gobolka haysta waa nin la dhalay, Ismaaciil Xaaji waa nin la dhalay, waa xaaskiisa ah Warsangeli. Please and please, meel kalead wax ka raadiseen. Dhulbahantaa saa idin galay, joojiya. Ninkii guluusada xirahayay, walaalayaalo, mayla aragteen? Nin allaala iyo ninkii kursi waaya, haa, kursi ninkii waaya mucaarad baa noqonaya. Ninkaa waa ninka isagoon u qalmin oon ahayn caloosha intaa leekaato, caloosha intaa leekaato, sidii magaciisigii. Waa ninka gafanay, sida gafanay ku noqday Puntland. Oo maanta markuu waaye guddoomiyihii baarlamaanka, maanta markuu waaye muxuu sameeyey? Walaalayaalo, heedha dhimana ma noolin. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamed rasuul. Walaalayaal, waa aan dhimana ma noolin. Bal ninka sidii intuu gafano ku noqday 5, 10 years fadhiyey, waa ninka maanta Muqdisho u fadhiya laba isku. Bal waxa uu samaynayo, xaguu la tegayaa dadkiisu? Xaggee teg? Ma dadkiisu wuxuu ka dhigay? Ma wiilal kaloo cadcad? Alla baaye, alla baaye, ma wiilal kaloo cadcad? Gabadha halkaas foodada ahaydna maxay taagneed? Dhulbahanta ahayd. Hadalkayga inta qaadatay bay tiri, "Haa, nimanka Dhulbahanta, haa, kii naa qaba saddexa guursada." Hadalkayga inta qaadatay oo hadalkiina ina camay ay qaadatay. Haa, haa, laa ilaaha u malayn mayna dhacayso. Biyo guray ma nihin, biyahe guray ma nihin. War Dhulbahanta ma qaadi karid. War dhaqaale ma haysid aad ku qaadid. Hadalkaa iga qoro, walaalayaal, meesha intiina ku jirta. War Dhulbahante ma qaadi kadhid, war Dhulbahante ma qaadi kadhid. Somaliland baa sida weyday, Puntland baa sida weyday oo kaaga xoolo badan. Hadda markii inta lagu magacaabo dowladda maxaa Somaliland, Soomaaliya dowladda dhexe ay maqada maqute wax yar oo afmaraysa intay idiin soo dirto, ayagoo ay afka iska mariyaan oo adiga kugu jawaabaan biica inta tirahda, "Warbax, ma waxaad nala yeelatay iyo ma waxaad nala samaysay?" Ilay ma daynayaan Khaatumo, ilay esi magacay la bixin ma daynayaan. Walaalalihiin Allah hadduu yahay hana ceebaynina. War Warsangeli nimankan ordayow, war hana ceebayn, war hana ceebaynina, war hana ceebaynina. War wiilashoodii maanta ka dhintay maanta bay ku hayaan guursada. Waxay ma haddaa rabtaa 200 oo wiil oo Warsangeli oo cadcad inay kaga dhintaan?
Isma oran, ismee oran. Wallaahi, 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 Somaliland ini ka adkaanay. Wallaahi, wallaahi, wallaahi baan aniguna taaka idin qaaday, taako, taako, one person oo naga dhashay reer Puntland taako u qaaday. Tii hore yaa dhagahayaga qof reer Puntland aan dhegiisu qiiqayn ma jirto. Maxaa yeelay dhiigga halkaa ku daatay, wiilasha Soomaaliyeed halkaa ku daatay baa weli qalbigayga ka go'ila. Iskadaa wax kale, awood aad isaga celisaan, combine both of you, awood aad isaga celisaana Somaliland ma lihidin. Haddaad Muqdisho hubka yaaloo dhan keentaan, awood aad isaga celisaan Somalilandna, wallahi, wallahi, wallahi bina haysa. Hadda maanta markaan saa inta u kala baxno, jiidda wiilasha fadhiya ay ka soo baxaan. Alla baaye, alla baaye, wala laysma oga, wala laysma baran, wale wala laysma baran. Daniyow, Daniyow, hana ilaawin. Tukaraq, Tukaraq dhig difaac adag. Daniyow, Tukaraq difaac adag noo dhig, walaalo, noo dhig difaac adag Tukaraq. Wixiis cayrsanayaanu shaqo ku lahayn, wixiis dilhayaanu shaqo ku lahayn, waanu kala celinaynin, waanu kala waxaynaynin. Waa dhammaatay. Ciisaa budiin wa buusaa budiin, kala bax kitaabaha qaba. Haddii sandareero yar, sandareerta yar oo Muqdisho laga soo waxaynayo, ile bajadaad maanta isku celisaan oo baarlamaan aad siisa, ila qofku waa inuu mararka qaarkood fakaraa mogta oo fakaraa dhahaa bajedka xaggee ka keenaya. Marka maanaa ila dagaalaysaa, bajad iga qaadaysaa? Tell me. Wallaahana weligii idinla dagaalin Dhulbahanta. Wallaahi, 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 bilaahi, tallaahi baana weligay kula dagaalin. Wallaahi baana kula dagaalin. Wallaahi baadani arkinin. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, Siyaad Baraya Ingiriis iyo hebelow hebelow waa tiri, waa adiga inta afarad ka anaan ka adka. Wallaahi baana kula dagaalin. Wallaahi, wallaahi baan lagu arkin meelaad joogtay inaan lagu arkayn haddaan kula dagaalo. Wallaahi ma jeerteen hadduu kula dagaalo, wallaahi oo cid kale kuu soo raacin. Iska daa ma jeerteen, Ciise Maxamuud keliya hadduu kuu soo qalab qaato baa lagu arkay. Waxay maa meel ballar maraya, anigu anaa iska Majeertaan ka adag Puntland, anaa mukreeshkana waxaasaad dhihi jirteen. Waxaan garanayaa nin inta gaari Hargeysa iga soo qaada Dhulbaanta baan waxaan ku murmaynaa ani asagu waxaan ku murmaynaa. Wuxuu ku hayaa aniga sida Ilaahay iga adag yahay ka adkays Somaliland, aniga iga adag, anna idinkaada ka adag. Xaguu igu arkay dagaalkayga aniga? Bal xaguu igu arkay aniga dagaalkayga? War waxaan walaalayaalo iska socdaan aniga la yaabay. Xaggee igu arkay dagaalka aniga? Ma anigu hadda dagaal lamar hadda waxaan maqlayay dhul maxaa la yirahdaa aan shaqo ku lahayn Cismaan Maxamuud. Bal fiiri, waa noocaas weeye, waa qooriwaah. Haddaan kaa aamusay, faraha kaa qaaday, maxaa dhulka ugu soo qaqabee? Ciddi degan baa dhulka iskale. Haddii Dhulbahanta degan yahay, Dhulbahantaa qaato. Ha, intaasaan qabaa. Anu ma aqaan dhulka ciddi iskale, laakiin dhulkaas haddii Dhulbahanta degan yahay, Dhulbahantaa qaato, majority-ga degan yahay. Laakiin haddii majority-ga Cismaan Maxamed degan yahay ama qolo kale deganta reer Puntland, reer Puntland baa iskale. Maxay ahayd? Xaaxi iyo xeebe iyo xaaxi iyo muxuu ahaa? War muxuu ahaa? Sahana ma ahayne, muxuu ahaa? Xeexee meelaan la degin oo tuulaah. Raggana ha nooga dilina reer Puntland. Haa, reerkan waxba kuma hayaane, waxna ma keenayaane. Haa, wixii doradaada iga celi waa daandaasi. Annagu ma rabno. War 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 war, hadday degan yihiin iska aamusa, faraha ka qaada. Laakiin waxa aad samaynaysaan waa daandaansi. Been baana isu sheegteen, been baa isu sheegteen. Annagu idinlama dagaalayno, mana rabno dagaalkiina. Annagu weligeen baan idin ogeyn cadow inaad haydeen, weligeen banamiina jeclayn. Ha, weligeen annagaa iska keen wadno maahane, ma rabin, mana rabno. Haddana maba rabno mar dambe inaan warkiina maqalnaba. Haddaad dowladda la xirataan iyo haddaad ka xirataan iyo meeshaad aadaan, annagu abadan weynaga kala bax kitaabaha qaba abadan. Ilaahu Rabbiyo Raxmaano, mar keliya aad lugaha nagala baxdaan, Rabbiyo Raxmaano. Warsangelina waxaan leeyahay ma qaadi kadhaan. Anigoo kaa xoog badan, kaa xoolo badan baa qaadi waaye. Ma qaadi kadhid. Anugu anoo reer Puntland oo Puntland u dhashay baa waxaan ku leeyahay, dhul waxaa wadaagtaan oo dad wadaagtaan oo dhaqan wadaagtaan Somaliland, dad wanaagsan oo dul leh Wax walba ah baad haysataa. Ha iska daadinina, ha iska daadinina. Dhulkiina isku xirta. Waxa weeye Soomaaliya waxaan waa ka bixin, Soomaaliya waxaan waa ka bixin. Ha biliis, nin wax haystaa wax lagu darsadaa. Baryo nin baa hanigo maaha. Ma baryaad maanta dhan ku jiraysaa? Dhaqaalama haystaane. Hee, maya, Puntland baan la dagaalaynaa. Ha, Puntland baa hee la dagaalaynaa. Puntland diyaaraday haysataa, diyaarado bay.